Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software iyo kooraskii inoo socday ahaa Sahal Book Program ama Sahal Book Database. Waxaan soo gaarnaa casharkii 12aad. Waxaan ku eegi doonaa payment. Waxaan ku dhex jirnay qeybtii staffka ama employeega ama shaqaalaha ayaynu ku dhex jirnay ee barnaamijka si loola macaamili lahaa iyo barnaamijka si u saameyn lahaa iyo halkay hawsha ka lahayd. Waxaan soo dhigay cashar ka horreeya oo ahaa staff registration, oo ahaa qaabkii shaqaalaha ama staffka loo diiwaan gelin lahaa. Waxaan kaloo soo dhigay qaabka aad u eegi lahayd inta shaqaalaha ama staff ee ka shaqeynaysa xarunta. Waxaan soo dhigay generation oo ahaa sida loogu dallacayo wixii ay shaqaysteen barnaamijka loogu gelin lahaa. Dabcan haddana waxaan dhigayaa markaa payment oo ah sidii marka loo siin lahaa mushaharkooda iyo wixii lamid ah barnaamijka uu bixin lahaa ee loo siin lahaa ayaan raacinayaa. Haddaba markaan la soo kaco barnaamijka la soo kaco, waxaan tegayaa report. Menu dhan ayaa waxaa gaar uu yahay staff. Staff details waan soo dhigay. Staff balance aan riixno. Staff balance waxaa ku jira balancega hadhaaga ay leeyihiin macallimiintu leeyihiin. Tusaale ahaan marka waxaa ku muuqda Daahir Cali Faarax in la yihahdo inuu mushaara leeyahay, salary November uu leeyahay oo ah $200 inuu ninkan leeyahay ayaa ku muuqataa. Sidaa darteed markaan rabo inaan 200 siiyo macallinkan mushaharkiisa, marka hore report aan tago, cash flow aan soo eegto, on hand. On hand yani macnihii maxaa khasnada lacag la hayaa ama cashierka ama khasnajigu muxuu horta gacanta ku hayaa. Marka halkan riixo wuxuu leeyahay total income kusoo galay ma jiro, waa zero. Expense baxay ma jiro, on handkaaguna waa zero. Sidaa darteed maxaan u baahanahay marka hore inaan ardayda lacagta feega laga soo qabtay inaan barnaamijka soo geliyo. Dabcan arday badan ayaa lacag lagu lahaa. Casharna hore ayaan usoo dhigay aan kutusayay qaabka ardayda markay lacagta keenaan looga qabanayo, ila isha ama revenue-ga lacagta kaa soo gelaysay isha waxay ahayd ardayda ayay ahayd. Marka report ayaan tegaya, waxaan leenahay students, dabeedna waxaan ku dhufanayaa list anoo casharka hore usoo dhigay, laakiin waan ku celinayaa. Sida kasoo qaad waxaan leeyahay ardaydan Maxamed Cali Faarax oo kale ayaa lacag keenay, pay ayaan ku dhufa click siinayaa. 115 baa lagu lahaa buu leeyahay. Waxaan leeyahay paid ama waxaan leeyahay wuu bixiyey baan ku qorayaa. Ama intuu lacagtuu bixiyay waxaan leeyahay 115-kaba wuu bixiyey. Voucher numberkana aan 123 keliya isaga qoro. Dabeedna waxaan leeyahay save. Waxaa kale sidoo kale report baan ku noqonayaa, listiga ayaan tegayaa, arday kale ayaa isna oranaya lacagtii uu bixiyey si ay dee ardayga isna waxuu lagu lahaa 90 kana waxaa leeyahay si kasoo qaad lacagtii July 2017-ka ayay ahayd buu bixiyey baan u raacinayaa faahfaahin. Tusaale ahaan amountigu bixiyey 90-kaba wuu bixiyey. Voucher number 1234 ayaan raacinayaa. Dabeedna waxaan leeyahay save. Haddeer aan iraahdo on hand maxaa la hayaa? Report, cash flow, on hand maxaa ku jira? Bal haddeer aan eegno. Waka waa 115-kii 90-ka soo geli. Waka total income-kaan haysanaa waa imisa? Waa $205. Dabeedna waxaa leeyahay 200 oo ka mid ah ayaan waxaan siinayaa macallin mushaharkiisa. Qaabka loo bixinayo waxaad tegaysaa staff, dabeedna waxaad ku dhufanaysaa halkan ku qoranta payment ayaad riixaysaa. Dabeedna macallinka ID-giisa ayaad gelinaysaa. Dabcan ID-giisa number 1 inuu ahaa ayaan rajaynaya. Waxaan leenahay search. Wakaa uu soo qabtay magaca Daahir. Balancega lacagtu macallinkan leeyahayna waa $200 buu leeyahay. Description waxaan leeyahay waa salarygiisii July ayaan u raacinayaa baan bixiyey tusaale ahaan. Halkana lacagta la siiyey labadii boqolba waan siinay macalinka. Dabeedna maxaan leeyahay save. Qaabkaasi marka waxaa weeye sax ayaad ugelis, okay ayuu leeyahay. Qaabkaasi marka waa qaabka staffka ama ciddii wax kugu leh collegeka ama iskuulka wax ku leh aad lacagta u siin lahayd. Halkaan ka eegayaa lacagtan inay baxday iyo kale. Report baan tegaya, waxaan kasoo eegayaa cash flow, on handka ayaan tegayaa. On handka waa kaas, wuxuu ina soo gala $205. 200 oo kharash ayaan bixinay, $5 ayaa gacanta lagu hayaa on hand oo khasnadeena gacanta ku jirta. Kaasina waa qaab financial statement dhammaystiran oo sax ah oo ku siinayo barnaamijkan, awoodna u leeyahay inuu ku siiyo. Dhanka kale macalinka lacagtii la siiyey in kale, report baan tegayaa, staff baan tegaya, waxaan ku dhufanayaa balance. Balance marka riixnaysna u fiirso, waa kan amountiga. Marka dhowto haddaad arkaysay 200 ayaa halka ku jirtay, haddeerta waa zero. Macnaheedu waxa weeye wax balance ee macallimiinta kuu diiwaan gasha kuguma laha ama macallinkana kuguma laha, lacagtiisii wuu qaatay. Waxaan filayaa markaa inaad fahantay ardayow. Waxaan codsan lahaa inaad adiguna aad casharadan aad gaadhsiisid ardayda kale ee baahida weyn u qabta, siiba goobaha waxbarashada dhan, macallimiinta, maamulayaasha inaad gaadhsid si ay barnaamijkan u bartaan oo ay uga faa'iidaystaan. Intaan xiisadanta ku xigta kulmi doonno, aniga iyo tiimka waxaan kaaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.